Lagta laga soo bilaabo ilaa Khadiija, ani cidaas ma dhex marin, dad badan ma dhex marin, laakiin Buulagaraay, Buulasinay, Barwaaqo waa dhex maray. Buulimbi waxaa in dhex maray minyasaynin, waan iskiin haleynayay. Inaad dhexda ii xiranaysiinaan ogaa, inaad saan usoo baxaysiinaan ogaa. Marka waxaan rabaa kolley hooyaasheenna waxaan maanta igu yeeray waxaabay waqtiga ayaa soo gabagabaaday. Haddiin dhaha Buulimbi dhanaan dhex maraya, waqtiga ma gaarayo. Marka waxaan iga rabaa inaad dhexda ii xiratiin sidaan iga rajeynayay, sidaan inaad saan usoo baxdiin waxaan rajeynaya, waxaan iga sugay waaye. Marka waxaan rabaa, Ilaah hadduu maya dhihin, taarikh 9 waa subax Talaada, Ilaah hadduu nafta nagu simo, inaad soo baxdiin salaada salaad subax, ilmaha markaad sheex u karisiin, waqtiga ugu horey waaye, waqtiga qofka aad maanta isku gargaaraya waqtigan waayo. Waxaan rabaa inaad aniga ii codaynaysiin, codkiina igama gadan kari. Waxaan rabaa codkiina inaan wax igu qabto. Wiilasheenna way shaqo la'aan yihiin, wiilasheenna wixii iskuulka dhiganaya bursary ay dhib ku qabaan. Reer Buulimbi haddaanan annaga 10-ka sano waxaan ka ahayn mugdi, sooma? Marka waxaan rabaa 10-kii sano oo mugdiga ah, dhibka annaga aan soo marnay, ilmaheenna iyo kuwa naga yar inay maraan ma u rabo. Marka saas awgeed aan u taagan yahay. Kolley dadka markay istaagaan lacag baa la sheegaa, aniga lacagtaas ma hayo, laakiin waxaan hayaa kartidan igu shaqaynayahay iyo waxaan hayaa naqshadan igu shaqaynayahay. Marka waxaan rabaa 21 cisho wax ka yar ayaa haray, waa 3 isbuuc wax ka yara haray. Waxaan rabaa inaad maqribka marka la tukado dadka cidaha dhexmaraya miyaan ka duwannahay? Haddii aan ii campaign garaysiin ma dhib miya? Waa waxaan iga sugaya, waa waxaan igu lahay, waa wax waajib igu ah. Marka waxaan rabaa annaga inaan waxaan laga yaabaa inaan ku kala duwannahay governorga, laakiin governor noo muhiim maaha annaga. Haddii aan nahnay reer township, waxaa noo muhiima governorga. Allahi governorga soo galo, annaga naguma soo noqonayo. Soomaali waxay dhahaan nin la aasay iyo nin la doortayba sooma laabtaan, sooma? Marka waxaan rabaa inaad dhexda ii xiratiin, inaad cidaha ii dhexmartiin, idinka is abwaabushiin, shaqadaa idinka isgelisiin. Aniga waa soo istaagay, dhabadeyda way taallaa. Haddaad buuxinaysiin, haddaad yaraynaysiin, reer Buulimbi idinka in taallaa. Marka buuxiska iyo nuska soo galaya kolley waa xaggiina, ani xaggayga waa ka soo baxay, sooma? Marka waxaan rabaa dadka naga maqan oo walaalaheen safarta ku maqan, insha Allah Ilaahay nabada ku keeno. Marka waxaan rabnaa waxaan kalan ku kala dubnaana ee waxaas kalaa la sheegin. Nin kasta governorgiisa ha dhisto, ha la sheegin, laakiin waxaan rabnaa MCA-ga inaad dhexda noo xiratiin. Haddii laakiin reer Buulimbi aan tashanayn, waqtigaa naga soo gaabtno, aan tashanayn, fadhiisanayn, hal leen ama wadageliyen, amaan ku khasaarin amaan ku faa'iidna, sooma? Marka waxaan rabaa insha Allah hooyaasheenna, gabdhaheenna, Buulimbi say u egto waa ka warhaysiin. Annaga Buulimbi waa buulada qadiimi ugu horreysa magaalada, sooma? Maanta ma laha street light, ma laha waddo, ma laha meel meel qaar. Hataa iskuulkii waa ka warhaysiin. Iskuulkeena qadiimiga Bulimbia waa ka warhaysiin suu yahay. Waqtiga anaga dhiganayna hataa waxaan kusoo gaaray galableyan ahaan jiray, subax intaan nafaasi waayo. Haddana iskuulka galaasaha waa xiran yihiin, iskuulkii macallimiinta waa kuwi, waxbarashadii waa kuwi. Waxaa isbedelay waqtiga iyo annaga qadiimina naga dhimatay bis. Marka maanta kolley waxaan igu yeeray, waxaan rabaa shaqada aad laheedeen oo igu waajib ahayd inaan i xasuusiyo cidaha dhexmartiin insha Allah. Lagta laga soo bilaabo ilaa intaan kolley hore waxaan dhahay bedroomkeyga waay. Dadka ila campaign gareynaya ama meelaha imaanaya markay dhahaan Buulimbi ma gashay, Buulimbi waa isku hadlaynaa, Buulimbi waxaan isku haysta waa iska daayay, meelaha kale aan galno. Marka Buulimbi, Boys Town waa ku jiray, Kamor waan ku jiray, Geneva waan istaagay, Buulasina ilaa dhulkaas waa maray. Galabta maqribka waxaa laga yaabaa Duuse inaan gaaro. Marka insha Allah ani shaqadeyda waa ka soo baxay. Hooyaalo, shaqadiina waayo inaad dhabadda soo buuxisiin, inaad insha Allah gurbaantumantiin. 21-ka maalin hartay dhaantada waa xalaal, ma fahmaysaa? Marka haa la gurbaantunto insha Allah. Waxaad igu ogtihiin haddaa isoo dooratiin, waxaa igu ogtihiin inaan inta igu yeero, Ilaah hadduu nafta nagu sumo saan usoo galo, insha Allah aan in yeero. Fadhigan fadhi ka qurxan aan hagaagsano. Fadhiga maanta biyo ma laha, waa un soo xarakeeni, sooma?
Insha Allah fadhi aan neefqalan doono sida dhaqankeena Soomaalida, aan wada qadaynayno, aan dhehayno insha Allah shaqadii waan dhamaynay, waa mahadsantihiin saa ii doorateen. Shaqada inteen ka bilaabnaa reer Buulimbi? Aniga waxaan leeyahay steerinka gaariga wada bisaan leeyahay mooye, wixii dadka gaariga igula jira waa idinka. Marka iskuulaa loo baahan yahay, istaalaa loo baahan yahay. 5ta sano ee dadka shilin ama 500 aa ku hesho, waxaa gadatay 5ta sano ee cunugaada iskuulkiisa, waxaa gadatay 5ta sano ee cunugaada istaalkiisa, waxaa gadatay waddada qurqurux badan oo nala dhisay ayaa gadatay. Marka ee lacagti nin deen leh ma kugu soo laabana? So marka wax loo carara nimanka ka cararaan niman deen lagu leeyahay waa 5 milyan, 2 milyan lagu leeyahay. Ma deyntuu bixinaa mise horumaruu keenaya? So marka waxaan rabaa anigoo iin ballan qaadaynin waxba, cuntada intay karin haddaan ballan qaadaan dhaha beerka waxaan siinayaa Maama Xabiibo, dhib sooma? Neefka in la qalo waayo, neefka in la kariyo waayo, baaquliyaha lagu shubo waayo, la fadhiiso sooma? Marka hadda arrintaasaan wadnaa oo hilibka jarjara waa in loo yeera. Waxaan igu yeer dadka hilibka jarjaraya ka mid tihiin. Waxaan igu yeer waxaas waaya kuraayaasha raadiya, cidaha dhexmara. Qof kas hadduuna siiyo 10 qof ama 20 qof aas keeno, waa la qaaday. Walaal fara badan, dad walaaleyn fara badan aa nala taagan, ilaa 15 qof aan ku taagannahay. Ninka 2500 helo waa la dhaarinayaa, kursiga waa u dhammaatay. Marka 2500 Buulimbi 100 meelaha ma ka keeni karaa? Taan laga keenaya iska daaya, buulayaashaan ka keenaya hataa waxaan ka keeni karaa 1000, laakiin Buulimbi ma keeni kartiin 1500. Marka subaxaas waxaan rabaa maalintaas dhexda hal xirto. Waa hal maalin oo rafaad ah. Waxay noo muhiimsan tahay halkaas maalin aan rafaadno waa 5ta sano oo nolosheena dambo, insha Allah, Ilaah hadduu nafta nagu simo. Waxaan iga rabaa oon igu dardaarmayaa mar kasta, walaal oo meel kale ka keena ayaa mar kasta dooran jirnay, ilmaheenaan dooranna. Waxaan dhahnaa annaga waan akhrisanay, jaamacadan aadnay, kursiga hadda dowladda weyna siisay inaan u tartamayno, soo ma arkaysiin? Marka idinka haddaa noo diidiin, ma dowladdaa noo diid mise idinkaa noo diide? Marka hooyaashii aabbayaasha madaxa noogu fadhiya, madaxa noogu kaca. Marka insha Allah waxaan rabnaa marka kuraayaashii inaa noogu shubtiin. Waa isla wada noolnahay, waa isla dhibku waa isla qabnay, waa isla rafaadi jirnay, rafaad iyo faa'iido waa isla qabnay, sooma? Marka kursiga MCA gaan iga codsanayaa, hooya, aabba, seedi, walaal, waxaan rabaa inay ii codsatiin kursiga guusheen annagaa leh. Haddaa hal mar annaga lahaanana, shanta dambe dana waxaan dhehaynaa Buulimbi intaan fadhiisanay yaa noo qalmaan unu wareejinaan leenahay. Kursiga aniga dhaxal uma lihi, sooma? Haddii anaa isiisiin dhaxal uma lihi. Wuxuu ka wad dhexeeyaa BB1 ilaa Kamor ilaa Koromia iska dhexeeya. Marka insha Allah aniga waxaan rabaa shantaan isiiyo, shanta dambe kursigiina gacantaan kusoo celinaya. Haddaa igu celinaysiin waa idinka, haddaa cunug soo oo reer Buulimbi naga midna aan siinaynana waa idinka. Marka hadda waxaan rabaa kuraayaashiina jeebka ku jira, subaxaas dadka ugu horreeya codeeya noqdo. Galabka haddii la gaaro rabshaa bilaamanayso, dadka haddaan ka hormarna qayle ayaa bilaamanaysa. Waa maalin la isjiidi doono, waa maalin rafaadkeeda ay badan tahay. Laakiin waxaan rabnaa subaxii horo 4 saac marka la gaaraba wixii gudaha noo galay inay anaga kuweyna noqdaan. Marka insha Allah socodkayga kaasuu ahaa. Kursiga idinka bes mii dhisaysiinoo Soomaali Maxamed dhan ii tuuga, ii codsada. Marka taasaan iga rabaa, taasaan igu yeeray. Kaalmadiina ka soo qaata, guusha way noo muuqataa. Dadka ugu cadcadaan ku jirnaa, Ilaah hadduu maya dhihin. Marka insha Allah xaggiina gurbaamaha noo tuma. Marka taasaan igu yeeray. Haddaan guryaasha igu imanin raalli ahaada. Kolley waxaan lahay ciddayda baa isku hadlaynay, waa meelahan aan habeen iyo maalin aan fadhiyey. Marka waxaan dhahay kolley guusha haddaan aan guulaysto, ree Geneva ayaan joogay, waxay dhaheen niyo haddaa guulaysata niyo Buulimbi bisa ma u adeegtaa, ma fahmaysaa? Marka insha Allah wixii lagu xamanayo waa inaan Buulimbi bis u adeegi doono. Marka anigana maxaa diidaya inaan isku halayo Buulimbi, soo ma? Haa, inaan iin sheego si oo ki kale ah maalmo yar haray. Marka insha Allah taasaa noo ballan ah. Hooyaasha aan maanta intaas ku keenay aada u mahadsantihiin.
Waa iga farxiseen, Ilaaha iga farxiyo. Waa i garab taagnay, Ilaaha in garab taagnaado. Waa i sharaftay, Ilaaha in sharfo. Marka waxaan ka rabnaa insha Allah inaan meeshiina guryaashiina waqtiyaha nafaas aad leedihiin, hal saac oo maalinta daa i siisa waxaa ii keeni kartaa yoomi 10 kura. Halka 21 maalina hartay meeqaan keeni kartaa? 2000 kura, sooma? Hataa waxaa meeshaad maanta martay waxaa lagu leeyahay Maama Xabiibaa martay, adiga haddana martay, haddana waxaa la leeyahay Maama Sahraa martay. Intaas waa un xaqiijis. Marka insha Allah kolley dadka inta fadhiyo waa hooyaashayda, waa gabdhaha ila dhashay, waa walaalahayga. Marka insha Allah garabaan igaga baahan yahay, gurbaanta ha lii tumo. Waa jirtaa dad oo nala degan oo meelo kale walaal kale ka kala garaynaya, laakiin waa aniga walaalka, laakiin waxaan leeyahay shantan sana ee Cabdiqaadir kunahay aan isku garanay, shantan asagaan ku wareejina. Kolley aniga nacas ma noqonaya sidii kuwii kale. Malihiido nin deen lagu leeyahay mihii ma cararay, laakiin hadda markaas haddaan soo galo insha Allah wax isbeddel baan keeni doonaa. Ilaah hadduu maya dhihin, anigoo waxba ballan qaadayn, laakiin insha Allah dhib fara badan ayaan qabnaa. Reer Bulimbia annaga waa nagala boodaa. Ma countiga u dhownahay intana la dhahaa ma aqaan. Tuuliyaasha inta ka dheer ilaa Kilweheri ilaa meelaha ama Lafe street light ay qabaan. Annaga maxaa street light noo diiday? Ama annaga gaariyaalaan qabnaa oo street light faa'iidinoo maaha. Marka meelo qaar laami ay leedahay, wadayaasha biyaha roob markuu gaa cido qaar ay galaan, soo ma? Marka annaga haddaan haddaba isdooran wayno, qof oon biri qabsan karna, hataa shilin inaan helna muhiim maaha, laakiin maanta dhibkana qabsada qof noo istaaga haddaan helno ayaa intaasaa garab lagu yahay. Haddii qof maanta naga xanuunsado, qof noo istaago istaalka noo qaata, intaasaa muhiim ku nahna, intaasaan walaal ku nahno. Karfanta islama galaayo. Markaan dhinto cid karfanta ila galaysa ma jirto. So nin kastaba waxaa waye karfantiisa, laakiin inta adduunku soo joogna aan isku gargaarno. Ilahay anagana wuu noo gargaarayaa.